Kulan aragti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Hawraarsan. Waa subax oo 29-ka bisha Agosto. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi dabcan iyo saaxiibkay Cabdicasiis Barrow. Qodobada aan idin haynona waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya oo jaliyaal cusub u magacaabay xilal, islamarkaana kuwii hore ee ka shaqeynayay maamulkaasi ka qaaday qaar ka mid ah xilalkii ay hayeen. Tani waxa uu ku sheegay inay qayb ka tahay isbeddelka maamulkiisa uu doonayo inuu la yimaado, islamarkaana uu kula shaqeeyo bulshada deegaanka. Mandheeraha oo lagu qabtay shir looga hadlaya arrimaha tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Beledweynena waxaa laga soo waramayaa in xaaladeeda ay caadi tahay kadib markii maalintii shalay ahayd shaqaaqa ay dadi ku dhinteen ay halkaasi ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha shir looga hadlaya lacagta Soomaaliya ayuu qabtay magaalada Gaarisana. Xildhibaanada ismaamulkaasi Gaarisa oo ka waramay su-aalihii la weydiiyey gafanaha countiga Gaarisa Cali Bunow Qorane, iyagoo meesha ka saaray in ay jiraan in isaga jeelka loo qaaday. Qubnayaasha wargeysyada aan idinkugu hayo barnaamijkana waxaa ka mid ah Nuurudiin Xaaji oo ah madaxa dacwad soogaha wadanka Kenya oo lagu soo waramaya in seeftiisa gasha ay ka baxsan tahay xilka ku-xigeenka madaxa cadaaladda ee dalka iyo dhibaatooyinka dadkii qabtay ay la kulmeen. Iyo weliba qodobada sidoo kale aan idinkugu hayo waxaa kamid ah barasaabka Gaarisa oo su-aale laga weydiiyey toogashadii Idris Aadan Mukhtaar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay wargeysyada qoreen ayaa barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweyne Uhuru oo sheegay in ciidamadooda ay kala baxayaan Soomaaliya. Nabadii daawadayaal, mar kale waxaad daawanaysaan Howraarsan oo xarunta dhexe ee Nairobi idin kaga imaanaya. Cabdi, qodobadii wargeysyada ee wadanka ayaa guda gelaynaa. Wargeyska The Standard waxa uu leeyahay Nuurudiin Xaaji oo seeftiisa gasha ay ka baxsantahay.
Aad iyo aad.
Bal faahfaahinta haddii gudagal.
Horta dabcan waxaa weeyaan wargeyska siduu soo dhigay waxaa weeye wuxuu ku tilmaamay new sheriff in town, yani maaragtay nin aada u culus oo kusoo biiray maaragtay waaxda cadaaladda ama maaragtay fulinta cadaaladda dalka. Marka Nuruddin Xaaji dabcan horta jigadan wuxuu hayaa dhowr bilood ayuu hayaa, laakiin inta maaragtay waxyaabuhu qabtay ama maaragtay dadka uu maxkamadda maaragtay geeyey waa dad aada u culus, dad aada u fara badan weeyaan. Waxaa laga bilaabay maaragtay NYST, waxaa la yimid shirkadda korontada. Marka midda shalay oo maaragtay ku-xigeenka cadaaladda Ha, ayuu galay Philomena Mwilu.
garsoorkii uu galay.
Marka mar uu saxaafadda la hadlayay ayaa wuxuu yidhi waxaa su-aal laga weydiiyey, ma laga yaaba maaragtay in cadaadis uu ku saarnaa in maaragtay haweeneydan lasoo qabto? Wuxuu yidhi dabcan horta xafiiskayga xafiis madax bannaan weeyaan. Marka anigu waxaan tixraacaya un maaragtay wixii marag aan hayo iyo cadeymaha aan qofka ku hayo, maadaama qofka maaragtay hadduu dembi leeyahay inaan maxkamadda geeyo mooyaane wax kale maaragtay jid kale ima furno. Marka taas ayaa maaragtay sabab u noqotay in lagu tilmaamo yani Nuruddin Yuusuf in maaragtay seeftiisa ay galka ka baxsan tahay. Wuxuuna yidhi maalmaha fooda nagu soo hayo hala filo ama hala sugo dad kale oo badan oo maaragtay maxkamadda Aad iyo aad.
Maxkamadda kasoo hor muuqan doona. Waa tahay, shalay ku-xigeenkii madaxa cadaaladda ee wadanka Moilo ayaa loo qaaday in su-aalo la weydiiyo, laakiin markii dambe ilaa iyo lacag u dhiganta $50, $50,000 ayaa lagu sii deeyey inay banaanka ku joogto. Qareeno aada u adagna waa ay qabsatay oo uu ka mid yahay James Orengo ee maxkamadda dooda kuma tali doona. Bal markii loo yimaado Mayilo iyo weliba dadkan aadku u culculus ee dhinaca miisaaniya, dhinaca miisaanka leh oo wadanka ku leh Hadda maxkamadda ka hor muuqanaya laleeyahay ku takrifal awooda xafiisyeed iyo musuq maasuq ayay geysteen.
Aad iyo aad.
Iyo tallaabooyinka Nuuraddiin uu qaadanayo, sideebay dadka iyo wargeysyada waddanka saa ku hadalhayaan?
Horta waxaad moodaa maaragtay inta badan dadweynaha dalkan ku nool waxay aad iyo aad maaragtay ay ugu faraxsan yihiin siduu Nuurdiin hawshiisa siduu u qabanayo. Haddii aan soo qaadano bilmathala Philomena Mwilu, shalay markii maxkamadda sare laga soo qabtay, horta shir bay ku jirtay. Shirkana meesha waxaa xaadir ku ahaa Nurudiin laftigiisa iyo madaxa maaragtay waaxda dembi baarista Kinoti.
Aad iyo aad.
Marka shirka markuu dhammaaday ayaa la qabsaday Philomena Mwilu.
Mwilu.
Marka horta dabcan waxaa weeyaan isla markaasna isla shalay galab ayaa maxkamadda la soo joojiyey.
Aad iyo aad.
Marka horta ma aha yani lacag fine cash ahaan loo bixiye ma aha, laakiin waxay sign garaysay un
Damaanad inay tahay.
damaanada oo maaragtay oo 5 milyana. Marka haddii aad fiirisidna qabashada Mwilu ayaa waxay tahay mid aad iyo aad, horta waxaa weeye waa garsooraha ugu sarreeyo oo la qabto oo maxkamad maaragtay Lasoo hor istaajiyo.
la hor istaajiyo.
Marka dabcan waxaa weeyaan waxaa jira waddankan waxa la yidhaahdo big fishes and small fishes, yani kaluumaha. Marka shalay marka
Kalluumaysatada waaweyn iyo kuwa yaryar.
Iyo kuwa yaryar.
Oo loola jeedo dadka siday u kala meeqaan badan yihiin iyo siday wax u kala heli karaan.
Marka Nuruddin dabcan horta isaga wuxuu ku soo koobay qof alaale qofkii dembiile ah haddii cadeymo lagu hayo, cid maaragtay uu ka gabanayo ma laha.
Aad iyo aad.
Aad.
Waa tahay, waan usoo laaban doonaa sheekooyinka gabadhaasi iyo weliba shalay su-aalihii la weydiiyey iyo xabsigii loo taxaabay, laakiin intii aanan ka bixina weli aan sii dul joogo, waxaad sheegtay warbaahinta dalkana ay si weyn u falanqeynayeen in intii aan la qaban oo la sii daayin, damaanadda lacageed lagu sii daayin ku-xigeenka madaxa cadaaladda ee Kenya, in uu dhacay shir uu Nuurudiin xitaa goobjoog ka ahaa. Deetana shirkii markii uu dhammaaday kadib Philomena Mwilu Gacanta lagu dhigay.
Oo gacanta lagu dhigay.
Shirkaasi waxaa looga hadlayay ilaa iyo hadda wax warbaahinta usoo dusay oo dadku ay ka warhayaan ama aan la wadaagi karna daawadayaasheena, haddii aan tan wargeysyada aan kasoo laabana, ma jiraan?
May, shirka wuxuu ka hadlaya un maaragtay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ku aadan maaragtay musuq maasuqa iyo sidii laamaha dawliga kala duwan ay maaragtay isu kaashan lahaayeen arrintaas, yacni arrimo guud oo ku saabsan maaragtay habdhaqanka dhan oo dalka oo ku aadan sharciga iyo cadaaladda.
Waa tahay, weli wargeyska The Standard iyo waxyaabaha uu qoray ayaan dul joognaa. Waxaa la yidhi xilka ku-xigeenka madaxa cadaaladda ee wadanka waa meelaha dadka qabta ay dhibaatooyinka ay ku mutaan Kenya, iyadoo laga taxraacayo saddex mas-uul oo isku xigtay baa laleeyahay oo jagadaanay qabatay in ay tusaalooyin cadcad dadka Kenyaanka ay ka qaadeen. Gabar baa jirtay oo gabar taabatay ama kala tuurtay oo layidhi uma qalanta xilkan inay sii hayso oo kale. Mwilu waatana leeyahay canshuur bay leexsatay, sidoo kalena waxay samaysay ku takrifal dhinaca awoodda xafiiska ah. Dad kale baa kasii horeeya ama shaksi kale oo isna caqabada la kulmay. Bal wargeyska sheekadan sida uu soo hadal qaaday iyo qaabka uu dhigay, maxaan daawadayaasha uga sheegi karnaa?
Horta wargeyska siduu hadalka usoo qaaday waxaa weeyaan, su-aasha waxay tahay jigadan jiga la habaaray miya, yani is it cursed?
Sida uu ciwaanka lagu soo qaatay.
Baro dastuurka dalka ayaa wuxuu dhigayaa deputy chief justice ama ku-xigeenka madaxa cadaaladda. Dastuurka wuxuu dhigayaa waa inuu ahaado qof haween ah, waa haddii madaxa cadaaladda uu nin Yahay oo rag yahay.
oo rag yahay. Si loo simo isku dheelitirka lab iyo dhadiga.
Ha. Exactly.
Aad iyo aad.
Ha. Marka waxaa dhacday horta waxaa ugu horeysay Nancy Baraza. Sanadii waxay la wareegtay 2011-kii. Muddo 3 bilood, 4 bilood meelahaas ayaa haysay. Marka waxaa jirta tuulo la ganacsado oo la yaqaano Village Market. Iyadoo meesha ku sugan ayaa wararka sidii dhigan waqtigaas ayaa gabar oo maaragtay security guard oo ilaalo ah, yani meesha Village Market, ayaa waxay ku tiri waa inaan alaabtaada baaro, baagaaga waa inaan baaro. Markaasay ku tiri, "Ma garanaysid ani ima garanaysid miya? Wargarashadaada anigu koley ima khusayso, laakiin shaqadeedaan gudanaya."
Aad iyo aad.
Marka gabadhii bay intay saa u riixday, bastoolad bay la soo baxday. Adiga wixii ayaa waxay noqdeen maaragtay dadweynihii ayaa durbaan ka daba qaatay oo baraha bulshada qarxi gaaray.
Aad iyo
Markii dambe Waxaa jira moogtahay waxaa jira guddi la yidhaahdo Judicial Service Commission, guddiga adeega
Cadaaladda.
Cadaaladda, garsoorka ama maxkamadaha. Waana guddiga ugu awood badan markii la fiiriyo waaxda maxkamadaha dalkani.
Aad iyo aad.
Marka guddigaasi ayaa la soo hordhigay, isla markaasna waa maxkamadda sare ayaa waxay amar ku bixisay in falkii, yani ficilkay ku dhaqatay, inuu sax yahay iyo in kale.
Aad iyo
Horta sidii ayay maaragtay meesha looga tuuray Nancy Baraza. Waxaa ku xigay markaa haweeney la dhihi jiray Kalpana Rawal oo iyadana maaragtay garsoore sare ahayd.
Aad iyo aad.
Marka dabcan horta iyada waxaa weeyaan wax kale ma ahayn, da'da ayaa la isku qabsaday, waayo da'da waxay dastuurkan wuxuu dhigayaa 70 hadda aad gaarsiisid, waxaa weeyaan waa howlgab baad noqonaysaa.
Shaqo qaran oo adag ma qaban karaysid.
Ma qaban kartid. Marka iyadana waxay ku dooday, yacni xilkaasi waxaa loo magacaabay iyadoo la adeegsanayo dastuurkii la soo dhaafay.
Aad iyo aad.
Laakiin alaa ayati xaal waxaa weeye kiiska way ku guuldaraysatay, sidii ayay shaqada uga baxday.
Aad iyo aad.
Hadda waa Philomena Mwilu oo maaragtay shalay lasoo qabtay, iyadaa saddex ku ah.
Aad iyo aad.
Iyadana koley subaxan ayaa lagu wadaa in maxkamadda maaragtay ay kusoo laabato oo dacwada lagu furo.
La horgeeyo.
Marka waxaa la fiirin doonaa sida maaragtay uu kiiska u socon doono iyo wixii cadeymo lagu hayo.
Waa tahay. Markaanu imaano madaxa ku-xigeenka madaxa cadaaladda ee wadanka Kenya, Philomena Mwilu, oo maalintii shalay ahayd la qabtay, islamarkaana lacag u dhiganta 50,000 oo Doolarka Maraykanka ah banaanka ku joogta.
Kun oo dollar.
Dadka qaar waxay saadaalinayaan ama aan la saadaalin karin inay guuldareysan kartay in kale, maadaama hay'adaha garsoorka uu kiiskan gacanta ku hayo. Haddana markii la eego qareenada ama abukaatayaasha maxkamadda ku matalaya, waa rag aad u adag. Waxaa ka mid a Kalonzo Junior, waxaa ka mid a Odhiambo, waxaa ka mid a James Orengo iyo rag adag, ilaa iyo sagaal ruux oo abukaatayaala bay qabsato, oo weliba dad adag ka mid oo abukaatayaasha wadanka ka mid ah. Marka la eego abukaatayaasha ay qabsatay iyo kiiskan iyada lagu haystay ee hor yaalla iyo weliba waxyaabaha lagu soo eedeynayo qudheeda, soo waxyaaba aada looga sheekeynaya saakama.
Horta aad iyo aad waa Nuruddin Yusuf haddii aan Dib ugu laabano, wuxuu yidhi heerkan maanan soo gaari lahayn haddii aan cadeymo ku haynin Philomena Mwilu, ku-xigeenka maaragtay gacanta lagu dhigay.
dib ugu laabano.
Wuxuu yidhi heerkan lama soo gaari lahayn.
Aad.
Haddana wuxuu iska fogeeyey eedeymo ku aadan in ay tahay arrin siyaasadeed. Markaan leeyahay arrin siyaasadeed, Barrow, ayaa waxay tahay markii la kala tuuray doorashada madaxweyne Uhuru Kenyatta Haa, sanadkii aan soo dhaafnay, ayaa dadka intooda badan ayaa waxay u arkaayeen ama waxaa jira dareen ku aadan in Philomena Mwilu go'aankii ay gaadhay shakhsi ahaan uu ahaa mid uu u janjeero dhinaca mucaaradka, mana aha dhinaca dowladda.
Markii la laalay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan maaragtay in su'aalo aad iyo aad u adag ay weydiin jirtay looyarinta IEBC da, guddiga doorashada, dadkii maaragtay doorashada soo maareeyey. Su'aalo aad iyo aad u adag ayay weydiin jirtay.
Aad iyo aad.
Socod gartay ma? Marka waxaa loo qaatay ama waxaa loo fasiray in maaragtay Philomena Mwilu go'aankii ay qaadatay inuu taageerayay NASA.
Aad iyo aad.
Marka taasi ayaa waxay ka turjumaysaa looyarintan culculus oo shalay yimid maxkamadda Milimani waa looyarintii inta badan u doodayay NASA.
Aad iyo aad. NASA Matalaya.
Ha, NASA matalaya.
Aad iyo Waa tahay, laakiin Cabdiyow, la dagaalanka musuq maasuqa Kenya oo aad muddo sanadkan taariikh ka duwan taariikhihii hore ee wadanka uu lahaa in uu hadda Kenya ay baal cusub u furayso, marka loo eego mas-uuliyiinta intan la eg jagooyinka sarsarahaya, tusaale aan dib ugu laabano shirkadda ilayskii korontada oo kale, barasaabkii Busia waa tii horey isna wax loogu soo eedeeyey.
Ha. Ojaamong.
Ha, waa tan hadda ku-xigeenkii madaxii cadaaladda dalka la leeyahay canshuuraad bay lunsatay, ku-tagrifalna waa ay samaysay.
Aad iyo aad.
Markii loo eego dadka la taarget garaynayo ama dowladda Kenya ay kaga go-an tahay inay musuq maasuq kala dagaalanto, baraha bulshada markii loo yimaado, dadku sidee bay usoo bandhigayaan oo ay kaga hadlayaan sheekada?
Horta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laakiin keliya waxaan kusoo koobaa haddeertan su'aal ayaa soo baxday.
Su-aashaas kole waxaan u malaynaa waqtigaa ka jawaabi doonaa iyo dadka maaragtay
Aad iyo arrimahan indhaha ku haya.
Aad iyo aad. Su-aasha haddeertan soo baxda ayaa waxay tahay, la dagaalanka musuq maasuqa dalkani ma mid oo sharciyan miya mise waa siyaasiyan? Is it a legal process?
Ma mid siyaasadii ay ku dheehan tahayba oo mid sharciga ku fadhiya?
Or a political Marka waa su-aal koley waayaha unbaa ka jawaabi doona.
Waa tahay, arrimahaasi waxaan jecelahay halkaasi intaan uga imaado wargeyska The Standard waxyaabaha uu ka qoray sheekadaasi. Isla sheekadaasi The Standard oo soo laaban doonaa, sheeko kale buu qoray oo aan jecelahay inaan dib ugu soo laabto, laakiin wargeyska The Nation baan u gudbayaa. Waxaa la leeyahay xisbiga ODM ayaa ka qayliyay qabashada Mwilu. Sababta xisbiga uu uga hadlay sheekadaasi sida wargeyska uu dhigay, maxaynu ka taataaban karnaa ku dhigay?
Horta waxaa weeyaan ODM, waxaa xoghayaha guud ODM Edwin Sifuna, dabcan isagana waa garyaqaan.
Aad iyo aad.
Waxaa markii saas loo qabtay oo maxkamadda lala tiigsaday ayaa iyaguna waxay qabteen shir jaraa'id.
Aad iyo aad.
Marka shirka jaraa'idka ayaa ODM waxay yidhahdeen koley waxaa weeyaan maaragtay ma aha arrin cadaalad ku salaysan, waa arrin siyaasadeed. Waxayna aada maaragtay carabka u adkeeyeen in maaragtay la isticmaali lahaa xeerka dalka u yaalo.
Aad iyo aad.
Waayo Philomena Mwilu haddii aad fiirisid, waxaa jira moogtahay dowlad waliba waxay leedahay saddex tiirar ayay leedahay, ama saddex gamcood aan iraahdo. Gacanta fulinta oo ah madaxtooyada, gacanta maaragtay sharci dejinta oo ah golaha shacabka ama parliamentka, Iyo garsoorka.
iyo garsoorka. Aad iyo aad.
Marka horta qof yar ma aha. Waxaa weye waxay u tahay, waxay ku-xigeen u tahay gacan idil oo maaragtay dowladeed.
Wax ka mid ah.
Wax ka mid ah. Marka waxay la mid tahay yacni ku-xigeenka fulinta oo maanta gacanta lagu soo dhigay.
Aad iyo aad.
Marka Edwin Sifuna iyo ODM waxay ka doodooda ayaa waxay ahayd waxay muteysan tahay ama waxay muteysneed in la horgeeyo Judicial Service Commission.
Aad iyo aad.
Guddiga Garsoorka.
garsoorka.
Marka guddigaas oo aan horaan baa waxaan usoo yiri waa guddiga maaragtay ugu awood badan markii la fiiriyo waaxda maxkamadaha.
Aad iyo aad.
Laakiin Nuurudiin ba haddana wuxuu yidhi guddigaasi ma dhammaystirno, sababta xubno ayaa ka maqan. Waayo eedana lafteeda oo shalay la qabsaday xubin weyn bay ka tahay guddigaas.
Guddiga adiga garsoorka
Adeeg waxaad ogaataa guddigaas weli maaragtay dabcan dhowr magacyo ayaa weli ka maqan, aan idhaahdee haddaanan khaldamin Judge Warsame. Haddii aan ku soo noqdo xitaa baraha bulshada shalay, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu ku soo xusay, wuxuu yidhi Mwilu oo meesha ka baxday ayaa waxaa isku soo haray shan xubnood oo ka tirsan guddigaasi. Marka waxaa jira lack of quorum, yacni tiradii laga rabay Ayaay.
Quorumkii ayaana buuxin.
Marka wuxuu yidhi constitutionally, Axmed Naasir wuxuu yidhi constitutionally haddii la fiiriyo Ha guddigaasi wax maaragtay howl uu qaban karo hadeertan ma laha.
Sharci ahaan. Oo weli awooddiisii ma dhamaystir.
Ma dhamaystirno ha.
Waa tahay, weli The Star baan usii gudbayaa, isna sheeko kale ka qoray. Waxa uu leeyahay Star walaac weyn baa ka jira waaxda maxkamadaha. Sheekadan Star sidee buu qudhiisa usoo qaadaa dhigay, muxuuse waaxda maxkamadaha uu ku arkay wargeyska uu ku sheegay?
Horta waaxda maxkamadaha siduu wargeyska dhigayo ayaa dad badan ayaa maaragtay baaritaan lagu hayaa, ha noqdaan high court judges, ha noqdaan maaragtay garsoorayaasha caadiga, ha noqdaan shaqaalaha ka shaqeeyo maaragtay waaxda maxkamadaha. Rag iyo haween fara badan ayaa baaritaan lagu hayaa. Haddana maaragtay walaaca waxaa sii kordhiyey ama walaaca waxaa beeray ku-xigeenkii idlaa ayaa gacanta lagu dhigay.
Aad iyo aad.
Anigu maanta xaggeen taaganaya, xaggeen maraaya? Haddii horta walaaca wargeyska sheegayo halkaasuu ku aadan yahay. Haddana tan iyo Nurudiin markuu soo galena waxaa aada loo bedbedelay dadkii baaritaanada sameynaya. Rag cusub ayaa maaragtay kiisaskii loo dhiibay ama
Dabagalka sameynaya.
Dabagalkii ha sameynaya.
Waa tahay, waxaan u imaan doonaa sheekada Gaarisa iyo waxyaabaha ay Ka qoran wargeysyada wadankan Kenya, Cali Bunow Qorane, barasaabka ismaamulka Gaarisa, oo su-aale laga weydiiyey toogashadii isbuucii lasoo dhaafay loo geystay wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulkaasi, iyo weliba xildhibaanada oo ka hadlay ismaamulka Gaarisa sheekadan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo sheegay ciidamadiisa ay kula baxaya Soomaaliya ayaa inoo soo socda. Si yeeshee qadar nasashaa khiyaarteena daawanaysay, waan isku imaan doonaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan.
Annagu waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad isku diinah, waxaan nahay dad isku dhaqanah, waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan, waxaan nahay dad aad iyo aad u firfircoon. Waxaan ku naallaa meesha ugu fiican adduunka, khayraadka adduunkana waa haysannaa. Dalkan inuu nabad noqdo oo caalamka uu la tartamo waa naga go'an tahay. Wax noo diida ma laha carruurteena inay iskool dhigtaan oo dhammeeyaan oo shaqooyin helaan oo nolol fiican ka samaystaan meeshaan, iyagoonan ka cararin qolooyinkan khawaarijta ah, uga cararin dalka. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno waa naga go'an tahay.
Watahay khiyaartiina daawanaysa, weli waxaad la socotaan Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Weli waxayna ku guda jirnaa sheekooyinka la xiriira wadankan Kenya iyo weliba arrimihii la dagaalanka musuq maasuqa aan intaasi kaga soo gudubnay iyo qubanayaashii ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa magaalada caasimada ah ee Nairobi. Markan waxaan u gudagalayaa sheekada la xiriirta arrimaha Gaarisa. Bal inta aan marka hore aan u gudagelin Cali Bunow Qorane iyo weliba su-aalihii la weydiiyey ee ku aadanaa toogashadii isbuucii lasoo dhaafay loo geystay Idriis Aadan Mukhtaar oo isaga ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee ismaamulka Gaarisa, bal marka hore waxaad inala daawataan wariyahayaga Haashim Baraar warbixin uu kasoo diray magaalada Gaarisa oo ku aadan xildhibaanada ismaamulkaasi oo ka hadlay Cali Bunow Qorane iyo su-aalaha la weydiiyey. Laakiin xildhibaanadu waxa ay sheegeen in aanu jirin in ciidamadu ay qabteen, balse isaga uu isgeeyey xarunta booliiska, islamarkaana su-aalihii la xiriira arrimahaasi wax laga weydiinayay. Bal marka hore warbixintaasi ayaynu daawan doonaa, falanqeynta sheekadaasi waan iskugu soo laaban doonaa haddii aan leedno.
Warbaahinta dalka ayaa saaka ku waabariisatay in barasaabka ismaamulka Gaarisa loo taxaabay xabsiga magaalada Nairobi, kaasi oo loo haysto isku day la rabay in lagu khaarajiyo wasiirkii dhaqaalaha ee dowladii hore ismaamulka Gaarisa, Idris Mukhtaar, sida ay baahisay warbaahinta dalku. Golaha baarlamaanka deegaanka ismaamulka Gaarisa, wasiirada deegaanka iyo bulshada ayaa isugu soo baxay baraxadda xarunta baarlamaanka ee magaalada Gaarisa, kuwaasi oo kasoo horjeeda warka ay saxaafaddu baahisay. Golaha deegaanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka ay saxaafadda dalku baahisay, waxayna sheegeen inuu mas-uulku xarunta booliska ku tegay si madax bannaan, islamarkaasna uu ka warcelinayo dacwadaha lala xiriirinayo.
Waxaan rabaa inaan idin sheego governor la xiray inay jirin. Governorha wuxuu u tagay Xarunta booliista ama CID-ga in uu bixiyo statement ama xog uu ka bixiyo arrimihii ninka walaalka annaga ahay ee la dilay, ee muxuu ahay la dhaawacay, ee Nairobi lagu dhaawacay. Waxaa nasiib darre ah in dad siyaasiyiin ah oo siyaasiyiin sarsare ah oo gabanaha in badan ba ay u dhexaysay siyaasad iyo arrimo noocaas ah ay u isticmaalayaan arrimahaas eega inay magaciisa iyo sharaftiisa ay ku dhaawacaan, arrintaasoo annagan aanan raalli ka ahayn. Waxaan ka xunnahay ninka walaalka annaga Idris oo wasiir hor ooga ahay dowladda countiga dhibki gaaray, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inuu maaragtay oo caafimaad degdega uu siiyo, laakiin ma ogolin, waana nasiib darro in taas loo isticmaalo in gabanaha lagu magac xumeeyo ama sharaftiisa lagu dhaawaco oo dad siyaasiyiin ay saas u isticmaalaan.
Dadweynaha waxaa leenahay dhib ma jiro, gafanaha lama xirin, waa un loo yeeray. Haddii lagu yeero, boolis ku yeerta, sharcigeeda qabsani. Saman waa caadi, nin walbaa la saman karay, nin walbaa statement qori. Marka statement lagaa qorto dhib ma jiro.
Wax dhibaataya ma jiraan. Cali Bunow ma la qabanin, statement buu qoraye, statementkana wuu boge, ciddiisu iska joogaa, waa nin sidii noo kale ah.
Marka dadka rabaan inay ka warramaan waxyaalaha ee beenta wareejinayaan, waxaan leenahay war isu xishooda ee dadka walaalaha ha kala geynina. Labada nin ee la isku xamanayo waa laba nin oo walaale ah.
Ugu dambaystiina shacabka oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa cadho ka muujiyey wararka ay baahisay warbaahintu, kaasi oo ay ku tilmaameen been abuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, arrintan aniga waxaa la yidhahdaa Haliil Aadan Dhaqane. Waa arrin aanan waxba ka jirin, waxaan la bunbunaya waxba kama jiraan weeyaan. Nin carruurtiisa dili ma jiro, waxaan barbagandhaha siyaasadeed ee meelaha lagu hayo waxba kama jiro. Marka waa inaad saa ogaatiin haddaa reer Gaaris.
35 sano raggii madax ka ah Gaarisa wax ka qaban waaye. 5 sano iyadoon la gaarin oo maanta keli u soo istaago, hal sana bar uu wado dhibada maanta uu keenay buu nin walbaba gadaal oga naxay. Nin walbana haddii kees lagu soo sheego ama dembiga laguga soo dacwoodo, waa qasab inaad saldhigga tagto. Saldhigga dad ma cabsiinayso, wuu qorani, dembigiisana ma geynin. Asaga manyeeba baan isgeeyey. Wax bini'aadanoo kaxiyey ma laha, walaa dawlad baan kaxaynin, walaa askar baana kaxaynin. Waxayna ku sal leedahay siyaasad annagaa dilamood inaanan ogeyn. Tunajua baka juu na chini akona siyaasa.
Waa hagaag, waa hagaag. Sida idiin muuqataba waa hooyooyinka golaha deegaanka ama ismaamulka Gaarisa oo markaasi ka soo horjeedsaday arrinta lagu eedeynayo barasaabka ismaamulka Gaarisa, ayagoo markaasi sheegaya in ay dad kaleeto dana kale leh ama dana siyaasadeed wata ay arrintaasi wadaan. Haashi Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Haashim Baraar oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, islamarkaana ku aadan xildhibaanada baarlamanka ismaamulkaasi iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay wararkii ay baahisay warbaahinta oo ku aadanayd in maalintii shalay ahayd qaar ka mid ah wargeysyada wadankan ay qoreen in Cali Bunow Qorane, barasaabka ismaamulkaasi, loo taxaabay mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Nairobi, kadibna wax laga weydiiyey arrintii la xiriirtay toogashadii loo geystay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee ismaamulka Gaarisa oo iminka xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayo mid ka mid ah cisbitaalada wadanka Kenya. Haddaba wargeyska The Standard ayaa sheekadaasi mid wax ka qoray ku aadan su-aalaha la weydiiyey Cali Bunow Qorane iyo weliba arinta la xiriirta toogashadii loo geystay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ismaamulka Gaarisa, Idris Aadan Mukhtaar, oo isbuuci lasoo dhaafay makaaxi ku taala xaafadda Kileleshwa koox hubaysani ay ku dhaawaceen. Cabdi Axmed baa ila fadhiyo sheekada wargeyska The Standard soo akhriyey iyo su-aalaha la weydiinaya Cali Bunow Qorane. Cabdi, watishan lahaa Cali Bunow Qorane jeelka loo taxaabay oo warbaahinta wadankani ay si weyn u falanqeynaysay, ahaydna sheekadii ugu cuslayd wadanka tan iyo wixii ka horeeyey markii galabnimadii Philomena Mwilu xabsiga loo taxaabay. Sheekada sida weyn loo jejeexaya waa ahayd Cali Bunow Qorane, dhaawaca loo geystay wasiirkii hore ee maaliyadda iyo sheekooyinkan isku lamaan marka la eego siday wax u socdaan. Sidee wargeyska sheekadan u dhigay? Maxaase dadkeena daawanaya kala wadaagi karnaa inagoo hadda daawanaynay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Gaarisa iyo dadka deegaanka hadaladooda qaar?
Horta Barrow, intaanan weli u gudbin wargeyska wuxuu dhigay, waxaa maaragtay xusid mudan in xalay abaaraha 3 saac iyo bar oo habeenimo meelahaas ayaa muuqaal baa waxaa loo soo geliyay baraha bulshada, amba shakhsi ahaanna waa la iisoo diray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muuqaalkaasna haddii aan fasiro hadalladu ku hadlay Mudane Cali Buno Qorane oo ah governor Garissa ayaa wuxuu yidhi, saad ogtihiin, subaxan ayaan waxaan ciidanka booliiska ayaan la joogay.
Aad iyo aad.
Waxaana meesha ula joogay inaan warbixin ka bixiyo iyo xog aan ka bixiyo toogashadii loo geystay ama dhaawacii xumaa loo geystay
Idris Aadan Mukhtaar.
Idris Aadan Mukhtaar in uu lahaa weji siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Marka keliya ciidanka booliska wuxuu rabay wejiga siyaasadeed oo ama loo yeeli rabay isku dayashada maaragtay dilkaasi ayaa waxaan meesha u tagay inaan ka saaro, to rule out any political connection, in laga saaro yani
Aad iyo aad. In laga turxaan bixiyo in wax siyaasada oo dhankiisa la xiriiray meesha ka jiraan.
Isla muuqaalkaas Cali Buno wuxuu yidhi, ani iyo ciidanka booliska waan kala dhammaanay, yacni bimacnaa waxaa weeyaan wax maaragtay eedeemo aniga shakhsi ahaan la igu haysto oo ku aadan sheekadaasi ma laha.
sheekadan Hay.
Waa siduu Cali Buno tirinayay, waxayna soo gashay baraha bulshada 9:30 oo habeenimo.
Oo fiidnimo.
Fiidnimo.
Aad iyo
Marka xaguu joogay, xaguu ku sugnaa? Xaafadiisa ayuu ku sugnaa.
Sida muuqaalka ka muuqanaysa.
Sida muuqaalka ka muuqanaysa.
Inkastoo aan xaqiiq u hayn in meesha uu joogay ee gurigiisa tayo RTN aysan sheegi karin.
Aysan sheegi karin.
Aad iyo aad.
Exactly. Marka haddii aan kusoo noqdo warbaahinta iyo arrintan siday maaragtay ay uga warbixisay, ayaa waxay uga warbixisay in maaragtay qof xaafadiisa maaragtay inta laga soo qaaday oo ciidanka booliiska la geeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka isla wargeyska Standard, waayo haddii aad fiirisid KTN ha noqoto, aan ka gaabsado maaragtay inaan magacaabo, laakiin waxaad moodaa maaragtay inta badan warbaahinta waxay maaragtay aad shalay uga hadlaayeen qabashada Cali Buno Qorane.
Aad iyo aad.
Marka muuqaalka ay dadkana daawanaya ee arkeenna waxaa weeye waa mas-uuliyiinta Gaarisa oo ka hadlaya isla arrintaas.
Aad iyo aad.
Iyo xalay ugu dambeyntii oo Cali Buno yidhi, cidna anigu ima qabanin, keliya waxaa warbixin ayaan bixinayay oo in laga fogeeyo dhacdadaas iyo inay ahayd mid siyaasad maaragtay ku salaysan.
Anaa La xiriirta.
La xiriirta.
Waa tahay Cabdi ow, intii ayna ka bixin waxaan jecelahay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta xalay ayuu dib ugu soo laabtay dalkan Kenya, waxaana si wada jira usoo dhaweeyey taliyaha ciidamada difaaca qaranka Kenya iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto.
Ku-xigeenka madaxweynaha. Aad iyo aad.
Jomo Kenyatta markii uu kasoo dego waxaa la arkaya iyagoo si weyn isku marxabeynaya.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay sheeke ay baahisay idaacadda codka Maraykanka ee VOA da. Waraysi uu madaxweynuhu siiyey waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. Waraysigaasi madaxweynaha ayaa sidaasi hadalka u dhigay. Bal Kenya goorma ayay qorsheynaysaa in ciidamadeeda ay kala baxdo? Sidoo kalena ma jiraan wadamo ka tirsan ciidamada AMISOM ka jooga qaar ka mid a dalalka Afrika oo ka hadlay sheekadan iyo weliba Kenya dagaalka ay kula jirto kooxda dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda Al-Shabaab?
Horta mar uu madaxweynaha u waramayay idaacadda VOA satri ayaa horta wuxuu ka hadlaya maaragtay waxyaabaha ay isla soo qaadeen dhigiisa Maraykanka Donald Trump. Waxay in badan ka wada xaajoodeen maaragtay arrimaha ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa maaragtay dadaalka ku aadan difaaca maaragtay zoonahan yani zoonahan markaan leeyahay Kenya iyo maaragtay Soomaaliya.
Aad iyo aad. Sohdinta ay wadaagaan labada dal.
ay Wadaagaan. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi, waqtiga ugu dhaqsida badan ayaan rabnaa inaan ka soo baxno Soomaaliya.
Soomaaliya.
Laakiin kama soo bixi karno, ma soo banayn karno ilamaa Soomaaliya ay degto.
Isku filnaanshiya
isku filnaansho maaragtay xagga amniga. Isla markaana wuxuu yidhi madaxweynaha, Al-Shabaab oo meesha weli ka guuxayo kama soo bixi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad ogaataa haddana golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ku wadaa 2020 ama 2020-ka in ciidamada AMISOM ay ka soo baxaan Soomaaliya giddi ahaanba.
Aad iyo aad.
Bishii shanaad ayay ahayd markii uu Brigadier General ninka ciidamada Uganda haysto ahaa Paul Lokech.
Sarreeye guuto Paul Lokech.
Saree Gute ayaa wuxuu yidhi, ciidamada haddii la yareeyo, ciidamada AMISOM haddii la yareeyo, waxay noqon doontaa maaragtay sacad maxaa la dhahaa, sacab bacaad lagu lisay, yani wixii Hal bacaad lagu lisay.
Aad iyo aad. Hal bacaad lagu lisay. Dadaaladii jiray. Aad iyo aad.
Bimacnaa waxaa wixii dadaal aan soo samaynaynay Waxay noqon doonaan wax yahow aan waxba ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waa in maaragtay loo fiirsado qaabkii meesha maaragtay looga soo bixi lahaa.
Aad iyo aad. Waa tahay Cabdi Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal madaxweyne Kenyatta iyo Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxay ka wada hadleen arrintii la xiriirta la dagaalanka waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay argagixisada oo kale. Sidoo kale waxay ka wada hadleen in dowladda Maraykanka ay dhaqaalo fara badan ay ku bixisay heshiisyo la gaaray sidii dowladda Kenya ay gacansaar ballaaran ee ula yeelan lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal dadkeena daawanaya, madaxweyne Kenyatta markii uu dalka yimi, Twitterkiisa iyo baraha bulshada uu isticmaala sida Facebook oo kale, waxaa lagu soo qoray qoraal yar oo kooban oo ah miro dhal ayaa ka soo baxay kulankii aanu yeelanay aniga madaxweyne Trump.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal muhiimad intee leeg buu Kenyaanka ugu fadhiyay kulankaasi? Waxaa la filan karana maxay tahay?
Ha, kulankaas horta muhiimad aad u weyn waxaa weeyaan qaar ka mid a maaragtay waxyaabaha ay isla meel dhigeen ayaa waxay ahayd maaragtay in qalab lagu xoojiyo howlgallada ciidamada militariga Kenya, maaragtay inuu Maraykanka bixin doono.
Aad iyo aad.
Isla markaasna waa tii laga wada hadlay lacag gaarayso lacag 230 iyo dhowr milyan oo lagu habeyn doono korontada dabaysha laga dhaliyo.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan ilaa 100 megawatts ayay korontadaas dhalin doontaa. Inta badanna moogta waxaa weeye socdaal noocaas waxaa weeyaan wuxuu maaragtay wuxuu inta badan maaragtay soo caanbixiyaa dowladda Kenya.
Ha, aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa maaragtay dowlado kale oo raba inay ganacsi ama macaamil la galaan Kenya ay is yiraahdaan, "Alla ilahay, meeshan waa meeshii aan maaragtay aan aadi lahayn."
Hay, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin midda aad ugu qurux badnaa oo maaragtay baraha bulshada aad iyo aad looga hadlay ayaa waxay ahayd, waxaa la yidhi madaxweynaheena af Ingiriisigiisa waa dhowr heeraar weeyaan.
Hay. Hay,
Waxaa jira heer uu kula hadlo dadka muwaadiniinta dalka oo af Ingiriisi ay fahmi karaan, oo ha yani af Ingiriisi caadi ah, af Ingiriisi maaragtay uu qof walba la jaanqaadi karo.
waa dhoola tuska. Hay, fahmi karo.
Markuu tago shirarka caalamigana af Ingiriisiga wuxuu ugu hadlaa sida qof maaragtay ku dhashay boqortooyada Ingiriisiga.
Aad iyo aad. Marka waxaa la muujinayaa awoodda luuqadeed ee madaxweyne Kenyatta uu leeyahay inuu u adeegsado luuqadda Ingiriiska.
Ha, exactly, uu leeyahay, exactly. Oh yes, yes.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Axmed. Markana waxaan aadayaa magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Magaalada Mandheere waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo weliba dadweynaha ku nool magaaladaasi. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid ah wasaaradaha ismaamulka Mandheera ee countigaasi iyo sidoo kale guddiga u qaabilsan arrimaha jinsiga ee dalkan Kenya. Haddaba kulankaasi waxay ka soo baxay iyo guud ahaanba waxa uu daaranaa waxaa warbixintan barnaamijka Howraarsan uga soo diray Axmed Cabdirashiid Xaaji oo magaalada Mandheera inooga soo warrama.
Wasaaradda Jinsiyadda iyo Adeegga Bulshada Ismaamulka Mandheera oo kaashanaysa Guddiga Qaran ee Jinsiyadda iyo Sinaanta Dalka ayaa olole ka bilowday ismaamulka Mandheera lagu yareynayo tacdiyada ka dhex dhaca qoysaska, taasi oo halkudhig looga dhigay in shacabka reer Mandheera ballan qaadaan inay soo afmeeraan tacdiyada ka dhex dhaca qoysaska iyo kuwa kale oo loo geysto badana dumarka sida kufsiga. Madasha waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee dowladda ismaamulka Mandheera uu horkacayo gabana ku-xigeenka Maxamed Caraay, wasiirka wasaaradda jinsiyadda iyo adeegga bulshada Shamsa Maxamed iyo madax kale oo ka socotay wasaaradaha kala duwan ee ismaamulka Mandheera.
Hiyo sawa kabisa. Mama kazi yake.
Kulanka oo isku keenay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimada, saraakiisha ammaanka iyo haweenka ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo suulin lahaa tacdiyada ka dhanka jinsiyadda. Waa kan Cabdiwahaab oo ah isku dubaridaha hay'adda qaran ee jinsiyadda iyo sinaanta gobolka Waqooyi Bari oo sharaxaya waxa kulanka uu ku saabsan yahay ulajeedada laga leeyahay.
Arrintan maanta halkan Mandera laiskugu imaaday waxaa la yidhaahdaa Keeping the Promise Campaign. Sida ay noo sheegtay Jamida Beauty, barnaamijka waxaa laga qabtay 13 county aa laga soo qabtay. Marka campaignka wuxuu ku salaysan yahay la dagaalanka kufsiga, la dagaalanka defilement wax loo yaqaano oo ilmaha yar la kufsada, iyo la dagaalanka guud ee arrimaha kufsiga. Kufsiga bes maaha, laakiin ku xil saaran La dagaalanka guud oo xagga jinsiga ama waxay noqon kartaa labo isqabto, isdigaasho oo la waxa la gaarsiiya. Maxaa yeelay barnaamijka hadda camal waxaan kasoo bilownay Gaarisan, kasoo bilownay wiilka hore Gaarisan aan joognay, waxaan ku launch garaynay Gender Technical Working Group. Wax la dhahaa barnaamij aad u weyn bay ahayd.
Guddiga Qaran ee Jinsiyadda iyo Sinaanta ayaa sheegay in laga soo gudbay wakhtigii la duufsani jiray cadaaladda qofka dulmanaha ee loo geysta tacdiyadda, ayna hadda wixii ka dambeeya la dagaalami doonaan.
Arrimaha Mandheera ama khaas ahaan Northeastern marka la dhaha, arrimaha jinsiga ama tacdiyaadka marka aad fiirisid waa arrimo oo aad complicated u ah. Maxaa yeelay waxaa dhacda in arrimihii in lasoo dhex galo ama maxkamadda ay aadda, laakiin ayadoo maxkamadda ay joogto kadib haddana la heshiiyo oo arrinta ay sheegayeen maslaxada odayaasha inay soo galaan ay dib ugu baxaan. Marka ma diidinin annaga saan ahaan commission ahaan, ma diidinin maslaxada, ma diidinin, laakiin waxaan leenahay xad ha loo yeelo maslaxada. Wax arrimaha oo qof isku dhacay, waxyaalaha yaryar ha la xalliya, laakiin arrimaha oo jinsiga ama qofkaan la dulmay ama qof baa la gubay ama qabyar baa la xoogay, arrimahaas waxaan rabnaa in loo deeyo nidaamka sharciga waddanku yaalla loo diyaarnaa.
Ismaamulka Mandheera waxaa bilihii lasoo dhaafay kusoo badanaya tacdiyadda ka dhex dhaca qoysas fara badan.
Ili wawahudumie. Sasa ile capacity.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Axmed Cabdirashiid Xaaji aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintaasi magaalada Mandheera ayay idinkaga imaanaysay akhyaarteena daawanaysay. Haatanna waxaynu aadaynaa maamulka Soomaalida. Maamulka Soomaalida xaruntiisa magaalada Jigjiga waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ah nasiihayaha madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxaana uu xilka ka qaaday qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada Liyu Police iyo weliba sidoo kale asluubta, halka isagoo u magacaabay mas-uuliyiin kale. Arrintan waxa uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay isbeddelka uu sameynayo, islamarkaana xilalku ay yihiin kuwo wareegtaa ujeedo rasmi ah oo looga qaaday taliyayaashii xilka hayay oo si gooniya loogu beegsanayana aanay jirin, keliyana ay ku saabsan tahay isbedelada rasmiga ah ee halkaasi ka hana qaadaya. Dhowaan waxa uu sheegay inuu soo magacaabayo golihiisa wasiirada, laakiin si ammaanka loo xaqiijiyo marka hore ciidamada isbedel lagu sameynayo. Dadka la magacaabay waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanad ka hor dowladda Itoobiya ay Soomaaliya ku wareejisay, laakiin isbedeladii Itoobiya ka dhacay ay sabab u noqotay in lagu soo daayo. Hadda waxa uu ka mid yahay taliyayaasha ciidamada Soomaalida ee ismaamulkaasi. Haddaba madaxweyne Cagjar oo ka waramaya isbeddelka iyo wareegtada uu soo saaray shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jigjiga, inala daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waan salaamayaa. Sidaad la socotaan, 26-kii bishan August 2018-ka waxaa laii dhaariyey inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen ahna madaxweyne kumeel gaara labada sano ee soo socota deegaanka Soomaalida. Waajibaadka iyo howlihii la egmaday waxaan bilaabay maanta, waxaanan maaragtay ay noqon doonaan mid si joogtaa warbaahinta aad kala socon doontaan howlaha soo socda ee waxqabadka. Laakiin maanta waxaan ugu talagalay isbarasho iyo inaan la socodsiiyo arrimo howlo yar oo aan la xidhiidha dhanka maaragtay dhisidda dowladdii iyo haykaladii kala duwanaa ee loo baahnaa si shaqooyinku u socdaan. Dhab ahaan, sidaad la socotaan, dowladda ka dhisnay deegaanku khaladaad fara badan oo dhacay inay jireen xisbigii talada haya ayaa qirtay. Qiimeyn ballaaran baa ka dhacday Addis Ababa, taas ayaa lagu lafaguray waxyaalihii loo arkayey inay ahaayeen khaladaad. Warbixinteeda oo ballaaranna waxaa soo dhigi doona guddoomiyaha xisbiga, Mudane Axmed Shide. Anigu hadda waxaan rabay inaan kala hadlo waxaa weeye arrin la xidhiidha dhanka ammaanka oo dhaqdhaqaaqyo aan loo baahnayn iyo warxumo tashiil fara badan ay jiraan. Gaar ahaan waxaa la xidhiidha ciidanka Liyu Booliska iyo hay-adaha amniga ee kale ee deegaanka. Ciidanka Liyu Boolisku waa ciidan dowladeed, ma aha ciidan shakhsi, mana aha ciidan reereed, mana aha ciidan maaragtay shisheeye. Waa ciidan deegaanka ka mushaar qaata oo u shaqeeya maamulka deegaanka ka jira. Sidaa daraaddeed, wixii la xidhiidha maamulka siyaasadda isbeddelkiisu ma saameyn karo ciidanka Liyu Booliska. Ciidanku wuxuu ka amar qaadanayaa hogaaminta siyaasadeed ee deegaanka.
Hogaaminta siyaasadeed ee deegaanku isbedeli kartaa, xisbigu isbedeli karaa, laakiin ciidanka Liyu Boolisku maamulkiisu isbedeli karaa, mas-uuliyiintooda waa laisku shaandhayn karaa. Taasi ma aha mid macnaheedu yahay in ciidankii mar haddii hebel oo haystay laga qaaday waddankii maaragtay lagu kala yaacay oo faraha ka baxay, ma aha. Waxaan kala talinayaa dadka wada dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha in maaragtay la abuuro qalalaase ka dhana ammaanka inay ka fiirsadaan howlaha ay wadaan. Dadka si khaldan loogu warramay, loo sheegay in maaragtay ciidankii la kala dirayo, waa been cad taasi oo loogu talagalay in lagu abuuro arbushaad siyaasadeed. Waxaana qiyaasayaa inay wadaan dad raba inay ku dhex dhuuntaan brobagandadaas oo ka cararaya mas-uuliyad arrimo ay isleeyihiin marka mar horaa ladii qabsanaya. Waxaan markaa ciidanka kala talinayaa inay ay maaragtay ayna dhexgelin barnaamijyo iyo awaamir aan ka iman dowladda, inayna qaadanin oo ayna ku soconin, iskana ilaaliyaan wixii maaragtay xasiloonida deegaanka wax yeelaya. Intaas waa iga dardaaran guud. Barnaamijkii siyaasadeed ee xukuumadayda iyo kaabineyga waan soo bandhigi doonaa markaan sameyno la tashi ballaaran oo qaybaha bulshada kala duwan. Xilligan haddana waxaan rabnaa in maadaama kala guur oo kale uu yahay oo nidaamkii meesha ka jiray ka baxay, nidaam cusubna uu meesha soo galay dhanka maamulka, inkastoo xisbigii taladahay uu sidiisii yahay, oo warbixinta guuda saan idiin sheegay in siin doono guddoomiyuhu, inaan maaragtay idinla socodsiiyo dhowr magacaabid oo muhiim ah oo ay tahay maanta in la sameeyo si kala dambeynta iyo ammaanka maaragtay deegaanka loo xasiliyo. Magacaabintaas waxaa loo sameeyey ma aha in qof lagu xumeeyo, ma aha in ujeedooyin khaldan laga leeyahay. Waxay ka mid tahay uun isbeddelka caadiga ee dabiiciga ee ka dhaca meel walba, maamul kasta oo ka jira adduunka iyo dalkeennaba. Sidaa daraaddeed, taas annagoo ka duulayna, waxaa maanta aan xilkii laga qaaday oo aan go'aamiyey in maaragtay laga wareejiyo Generaal Cabdiraxmaan Laba Go'le oo ahaa commanderka ama taliyaha ciidanka Liyu Booliska. Waxaa kaloo isna aan sameynay isku shandhayn ku saabsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Liyu Booliska iyo booliska caadiga ayaan sameynay, iyo dhowr xil oo kale oo muhiim ay tahay in la magacaabo si shaqooyinka u kala socdaan inta la bilaabayo tashigii ballaarnaa ee ku saabsanaa dhisidda kabinetka. Hadda waxaan idin akhri doonaa magacyadii dadkaas. Waad mahadsantihin. Taliyaha Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Mowser. Ku-xigeenka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Cabdi Xasan Muuse. Maamulka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Bashiir Aw Xasan. Logistikada Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Tarmani Maxamed Nuur. Sirdoonka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Mukhtaar Sheekh Xuseen Amiin. Intaasi waa dhanka Liyu Booliska isbedelada lagu sameeyey taliska sare ee biliiska Liyu Booliska. Waxaa kaloo maanta magacaabay commissionerka booliska deegaanka oo noqon doona Generaal Maxamed Xasan Cali. Waxaa kaloo isna la magacaabay taliyaha asluubta ee deegaanka, Colonel Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaa isna aan ku noqonayaa commissionerka booliska markaan sheegay waxaan yidhi Generaal Maxamed Xasan Cali. Waxaa ku-xigeen u noqonaya oo isna la magacaabay Maxamed Cabdi Gurey. Magacaabiddaas waa ta la xidhiidha dhinaca ammaanka booliska iyo hay-adaha ammaanka weeye. Xafiiska madaxtooyada waxaa loo magacaabay Khadar Jigre Aadan. Waxaa kaloo la magacaabay duqa magaalada Jigjiga si loo buuxiyo kaalinta bannaan ee hadda jirta, Garaad Cumar Dool Xirsi. Intaas ayaan hadda ku koobaynaa magacaabidda deg dega ee loo baahan yahay si kala dambeynta iyo nidaamka usii socdaan. Wixii la xidhiidha qaybaha kale ee dowladda waa sii socon doonaan, warbaahinta iyo xafiisyada caadigana waa la siin doonaa qoraalada arrintaa la xidhiidha. Waad mahadsantihiin.
Mustafa Cagjar ayuu ahaa kusimaha madaxweynaha maamulka Soomaalida ahna madaxweyne ku-xigeenka oo isbedelka deegaankaasi uu ku sameeyey ciidamada uga waramayay warbaahinta shir jaraa'id uu ku qabtay Magaalada Jigjiga. Haatana waxaynu aadaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay tahay mid degan, iyadoo ay shalay ka dhaceen shaqaaqo ilaa iyo 4 qof inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Beledweyne waxay sheegayaan in xaaladda magaalada ay degan tahay, inkastoo ay jirto cabsi in dagaal beeleed uu halkaasi ka dhaco. Ugu yaraan 4 ruux ayaa la xaqiijiyey in shalay halkaasi ay ku dhinteen, 3 kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaad hubaysan oo ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne, kadib markii maleeshiya beeleed hubaysan ay weerareen saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Wararka waxa ay sheegayaan in dadka dhintay ay ahaayeen kuwa ay ku dhacday rasaastii la isweydaarsaday. Ciidamada militariga ayaa kala dhex galay ciidanka booliiska iyo maleeshiya beeleedkii dagaalamay, waxaana lagu wareejiyey ciidamada militariga ahaa askartii ka tirsanaa ciidamada dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee dilay darawal mootobajaajle ku shaqaysanayay. Waxaa socda waanwaan la doonaya in lagu qaboojiyo xiisada laguna soo afjaro, iyadoo oday dhaqameedyada iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ay wadaan dadaallo xoog leh oo lagaga hortagaya in dhiig sokeeya halkaasi uu ku daato. Hase yeeshee waxaa jirta in xalay magaalada Beledweyne laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, walow maamulka gobolka Hiiraan uu xusulduub ugu jiro sidii arrintaasi loo soo afmeeri lahaa. Akhyaarteena daawanaysa guud ahaanba intaasi waxaynu kusoo afmeenaynaa barnaamijka Howraarsan oo RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Waxaan idinla socodsiinayay Cabdi Axmed Cabdilaahi iyo Cabdilcasiis Barrow. Soo saarista waxa uu ahaa Xuseen Yuusuf Axmed Qaar Madoobe iyo weliba saaxiibkay Maxamed Xaaji Xuseen oo dhinaca farsamadana gacan ka geystay. Kaamirooyinka waxaa inaga saaciiday Nelson Andifa Gafana. Tan iyo kulanti dambe dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Warsan iyo Salaam.